Aada u sii gundadegi maayo haddaad tahay nin hawsha u bisil oo hore u gaadiiday, kuumaan hambeeyeene waan heega dhicilaa. Waxsaan kugu yar haylhaylayaa hootabagaftii hubka weyn xamili maysid iyo huguguftiisii. Waa ragisma dayn, waa laylisu nasanayey. Yaa iimaanku waa deyr, dadnimaa la quutaa, dan yar ha iska dhaadhicin. Yaa kayrkaana haw dagan, hankaagana daya xaggee.
Inamada dhallinyarada ee lixda bilood lasoo tababaray dabka yaan lagu guri balle, ha loo meel dayo. Dalku halkaa doorashuu qaadi karaya, kaana mowqifkaygu halkaasuu yahay.
Waxaa la yaab leh oo qoomamo ah oo wax laga yiqiiqsooda ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna dee inteennii hamarta dee subscribe-tana badiya. Waxaan doonayaa maanta inaan idinka warramo qisooyin dhacay, arrimo dhacay oo ka dhacay si qarsoodi u dhacay, haddana imika faan laga dhiganayo oo la doonayo in dadka lagu khalkhaliyo. Arrimo way badan yihiin maanta, balse waxaan doonayaa inaan ku bilaabo guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu booqday jiidaha hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo uu geeyey dawooyin iyo agab ciidan oo kaleba. Guddoomiyuhu waa nin mujaahid ah, waa nin xalaala oo xaq ah, waa nin jecel mar walba in laga warhayo xagga ciidamada. Aynu yaro daawan.
Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaba nahay xusbigii qaran ee qaran inaan dawadan aan kuu wareejiyo si aad ugu wareejisid ciidanka qaranka Somaliland haddaan idhaah ee aagan degan ayaan waxaan doonaya idiga guddoontid. Ilaah ka hooseeya.
Aada iyo aad baan kaa guddoonay, waana ku faraxsanahay.
Dadkaa walaaladeena ee la isticmaalay caqliga u iman doone ya yaa la isticmaalay. Taasna waa inta kula dardaarmaya. Dee anagu xukunka Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan u dagaalamaa waa qaran, laanno micnaha qarankaan garanaya. Dadkeenu qaranka garan mayno, maynu dhadhamin qaranka, maynu dhadhamin. Berigana 4 sano, 4 sano noogu jirnaynu ayaynu 4 maalmood ayaan bixinay. Study baa la sameeyaa, saa waxaasaa qaldamay. Waa inay ilaa lixdankii wixii naga qaldamay waa inaynu daris ka sameynaa oo aynu saxnaa. Qoys baynu nahay ilaa Laas Qoray ilaa loo yacado dadkiinu family.
Guddoomiyuhu waa dadka xaqiiqada og, waa dadka runta og, waa dadka waxa meesha ku jira og, waa dadka aan lala fiqin. Waxaan odhan karaa waa nin soo jeeda waxna arkaya. Waanu ku hambalyaynaynaa booqashadiisa. Wuxuu yihi maxaad joogtaana jiirka qabowsaa. Indhaha ciidanka uu ka soo qaaday, la soo sheekaystay, isu soo warrameen, waxaa meesha ka jira soo ogaaday. Waxaanu leenahay waad ku hagaagsantahay guddoomiye, ku soco. Markaynu intaa dhaafno, waxa dhacday waxaan la idhaha maaragtay waxshiga, waxa weeyaan xayawaanka hilibka dadka cuna iyo ka xoolahaba. Waa xayawaan ku caana in ay xooluhu iyadoo naftu ka bixin maryaanba. Waxaa dhacday markay taariikhdu ahayd 1991 ee gobolladan la qabsaday Somaliland, dagaalkii ka bilaabmay ee lagaga saaray nimankii huwanta ahaa ee dhengada kulul lala dhacay Hargeysa markaad ka bilowdo ilaa Berbera inta udhaxaysa ilaa iyo Burco, Sanaag, Sool inta udhaxaysa, iska daa magaalooyinka gudahooda, meydku sida dareemadu u wadhnaa. Yacni way wax la aasi kara iyo looma ooyaan baa la odhan jiray. Miyaa aragteen weli miidhaha Somaliland oo meyd soo dhigaysa? Miyaa aragteen weligiin Somalilandoo lafo Intay meel soo waa kuwa dadkanu leynay. Waxshiga waxaa la yidhaha dadkana wuu ku dhex jiraa. Waxaan idin hayaa arrinaydaan ogeyn. Somalilandna madaxdeeda waxaanu leenahay, madaxda sare ee Somaliland waxaanu leenahay, arrimo qadhaadh baa dhacay bishan bishii ku saddexayd. Maxaabiist baa la laayay. Run baan idiin sheegaya, maxaabiistaa la laayay intoo buraa la saara dhagxan lala dhacay, laba laba nisaa u qaadayso. Waa xaqiiqo markaasi. Waa bishan bishii ku saddexayd maxaabiistii ay kala baxeen jeelka ee ay dhagxaanta ku dileen, ee ninkii la yidhi ninkaa hebel baa la odhan jiro, ama ridu ahaa ama saas waa nin cawaandii ahaaba, waa la ururinayo oo la leynayay, dhagax baana lagu dilayay. Tiibay maanta soo dhigeen oo ay yidhaahdeen dhagxan bay ku qariyeenoo nin dagaal ku socda waa dhagax ayaa nin dhagax ama guurihii miigaa ayaa dhagax nin ku qariyo ku aasa. Waa kuway la dhaceen oo weliba iyagaba iska sheekaynaya. Waxaanse kaga ciilaay oo aanan isugu qoomamaynayn oo aanay wallaahi ii dhibayn farxad iyo waxaan ka sii qaada mooyaane, waxaan ogahay ninkay ku dambaynayso. Waraabi waraaba wuxuu ku yidhi intaad ii joojisay in baan kuu joojin, laakiin wallahi labadeed waxaan leeyahay. Haddaba muxuu yidhi? Aday fadalladaadii cadiin ha isfadeexadin baa nin laga hayaa. War waxaa hore faqashba ka kaalay. War maalintii Xuseen Dheere ka dhaqaajiyey ciidamada Burco, inta halkaa duutuulo isdaba taala laga bilaabo Guumays, Yagoori, Adhi Caddeeye, Samakaab, Laascaanood, Tukar, war ciidankii intaa la sii waday maydadkii lagaga yaacayay duhurka yaa lahaa? Wali anagoo media soo dhigana miyaad aragta? Kornayladiinnii, jananadiinnii, maxaan ku dhahay, loomooyaankiini aanu qabanayna weli anagoo soo. Taasi waxay caddaynaysaa inaad tiin haaway, inaad tiin fulayaal, inaad tiin waxaan weligood iyo allahood nin xariiqin. Waxaa ku faanaysaan mayd dhintay. Allahuma najira, weligayo kamarad soomaanu dhigin mayd dhintay, soomana dhigi doono, laakiin cabaadkiina waxaa laga maqli doonaa adduunyada oo dhan. Waa ballan Ilaahay taasi haddii Alla ka dhigo, cabaadkiina waxaa laga maqli doonaa. Waa isku sii dhidhiseenu ragga, idinkunbaa isku sii xumeeyey. Waxaana sharaf iyo karaamo aad ka helaysaa ma ay jirto. Maxbuus yaraad qabato jeelka ku jiraad kolba laba la soo baxayso oo intaad dhagxan ku disho maydkoodi baa weli meelahan waran. Xaawalaydaa ninka maxbuuskaa berigii dagaaladii hore loon jiray midi ku dilay, idinku xaawalaydii baa tiin. Raggu sooma dhigo. Xaawalaydun baan maqli jiray midiye iyo waxbay ku dilaan. Waxaa ma garanaysaa in xaabista marka la qabto waa la odhan jiray dumarka midiye ku dila. Idinku kuwii midiya ku dili jiray baa tiina, raggii uma egidin, waayo raggu waxaasoo kale sooma dhiga. Media maxbuusuu dilay isagu. Halkan igala daawada.
Meydkiisi waa kaa. Midka waaweynaya wax mabaal bua waaryahay baal bal waxarkiisa fiiri hayaay fariisatay raada fariisatay raada ya kaa keliya maaha, xataa waa kuwa halkan wax yaal waana kaa.
Haye, horaa lagugu gebiyey taa iyo dala-o faanku maxbuus kaga dul geeraaray. Kii unbaad ismaad bedelin, kaan aqoonaabaad tahay, fayflaa tahay, fulaygaan aqaan baad tahay. Kusii daadegi maayo. Weliba haddii miidiyuu ii ogolaan lahaa waxaan ka sheekayn lahaa, wallaahi qaar aanaad sheekayn karteen, balse intaa ayaan kugu dhaafayaayo caalamkaa layga daawanayaayo aada u sii gundadegi maayo. Haddaad tahay nin hawsha u bisil oo hore u gaadiiday, kuumaan hambeeyeene waan heega dhicilaa. Waxsaan kugu yar haylhaylayaa hootabagafti hubka weyn xamili maysid iyo huguguftiisii. Dhaaxo maydkaagu isdaba oolaa, dhaaxo maxbuuskaagu haddii maanta laysu geeyo 1 milyan way gaadhayaan. Maxaabiistan kuu sii daynay ilaa iyo 2000 ilaa today maanta weligaa media kamaad arag. Annagoo macawso u iibino, gaajadii ka bino, naxnaxeen baanu kuu keeni jiray.
Laakiin halkaad gaadhay maanta ugu hore habar magaadlaa buu yidhi, meel ku qoro waxaad samaynayso. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, wuxuun baan doonayaa inaan idin xasuusiyo dadka Somalilandarka ee buyuurka, dadka dhaladka ah, dadka waxaan ku idhi inaanay noqon mabda'ooda ka ganacsada. Adduunyada wax dhibaatada ugu weyn waa inaad mabda'aaga ka ganacsato, waa inaad nasabadaada ka ganacsato, waa inaad karaamadaada ka ganacsato. Waxaanu leenahay Somalilandarka asalka ah waa ragisma dayn, waa laylisu nasanayey. Yaa iimaanku waa dayr, dadnimaa la quutaa, dan yar ha iska dhaadhicin. Yaa kayrkaana haw dagan, hankaagana daya xaggee. Eeg, ninka imika Xamar ku sii cararaya waa dhuunidoon. Ninka mabda'a runtaa ee dhabtaa ee jira dafiraya waa dhuunidoon. Bilxaqiiqadu waxa weeye taa imika aad arkaysaan ee intoo maxaabiista iyo meydadka lala baxo sidaa loo gelayo, ta runta ah ee xaqiiqada ah ee taala waa midhkaa weeye. Nina yuu ka wareegeysan. Waxaan idiin sheegayaa, meel ku qorta, waa maxaabiistii ay hayeene shalayto ay laayeen ayaa maanta waa cuqdad gaamurtay, waa xanuun fogaaday, waa arrin aan lagaba heshiin karinba. Liannahu qofku markuu marxaladahaasoo kala gaadho, waxa weeyaan wuu kuu muuqday wuxuu yahay.
Waxaan leeyahay, war wakti dagaal lama joogo. Ciidamada qarankana maad aragtay markii horaa, maad aragtay si jaawareersan habqana dagaal loo geliyey, maantana ayaan habqa loo gelin. Inamada dhallinyarada ee lixda bilood lasoo tababaray dabka ayaan lagu guri balle, ha loo meel dayo. Dalku halkaa doorasho qaadi karaya, kaana mowqifkaygu halkaasuu yahay.
Waxaa la yaab leh oo qoomamo ah oo wax laga yiqiiqsoodo ah, qofka bini aadamka ah ee xil haya ee mas-uulah in uu isagu digsiga raashinka lagu karinayo ama uu ku jiro cagaa la galo, dhiiqa lugaa la galo. Waxa aan la yaabanahay oo imika iga daadegila, ciidamada qaranka iyo dalkan Somaliland la ydhaha bulshada ku nooli waa kala xeer. Ciidanku xeer gaara buu leeyahy, sir gaara buu leeyahy. Ma aha personal xildhibaani inuu ka sheekeeyo tababarkooda, muddada ay tababaranayeen, halkay ku tababaranayeen, inaanay weliba waxba garanayn oo aanay waxbaba ahayn, isagoo weliba madaxweynaha ku canaananaya, waxba maad barine, kadaa dadka ha ka horgeyne. Miyaanay ahayn huwantaynu saynaa see u hadlayeen, qudhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xiniintiin miyaanay ahayn? Yaa baarlamaankana waxaan leeyahay, dee anigu waruma haye, miyaydaan hayn xeerka ciidanka iyo qaabka looga hadli karo? Miyaydaan hayn? Dee waxaan odhan lahaa xildhibaanka sidaa u hadlay, xildhibaanka sidaa u hadlay, waxaan odhan lahaa dee niyotani waaba criminal. Anugu garsoorena ma ihi, guddoomiye maxkamadeedna ma ihi, laakiin maskaxdaydi yareeda gaabneed waxay siinaysaa tani inay tahay arrin aada u qadhaadh. Annagu waxaanu ka warhaynaa ciidamadani 2 sanood oo tababara, 2 sanood iyo bar tababara, muddooyin ka badan, lix qaybood inay u tababaran yihin, kumaandows u tababaran yihin, dooxato u tababaran yihin, qaab walba u tababaran yihin. Waa rag waaweyn wallaahi, guutooyin dhan baa ninka ugu yari leegiya baan kuri. Ka caruurtan laga sheekeeyo horta, war ragga aanu isaynaa hedhadee yaa moodeysaan? War nin walo adigu aad halkan geysaba ninkiisunbaa ka hor imanaya oo la jooga.
Xaggaana horgamayaal ma joogaan, xaggana shan jirra ma joogaan. Kuwaasaa idhaahda carruurtan aad ku shubaysa oo maadaa keena dad qallo ciyaal baanu qabqabanaa aad maalin walba keentaa. Waxaan leeyahay xildhibaan, xildhibaan dub isugu noqo, xildhibaan seminaar gal, xildhibaan meelahaad gashay iyo meelahaad ka hadashay lagama hadlo. Wuxuunbaa ka hadli kara arrimaha qaar baarlamaanka oo ka fadhiista oo shuruuc ka soo saara, iyagu xeer ka dejiya. Laakiin personalkan maxaa ciidamada tababaradooda ku geliyey? Intay tababarada qaadanayaan maxaa ku geliyey? Da-dooda maxaa ku geliyey? Yaad u cadhoonaysaa? Ma Muusaad imika u cadhoonaysaa? Ma dalkaad u cadhoonaysaa? Ma qarankaad u cadhoonaysaa? Dee yaan la isugu gaban. Xildhibaan, waa degdegaysaa baan ku leeyahay. Anigu waa iga talo, amar kuma siinayo, waa iga waano. Baarlamaanka o dhamin ha maqlo. Haddii ay sharci tahay noocaa in loola hadlo ciidamada qaranka, baarlamaanka kalena ha kugu raaco, annana waan saxaynaa dee markaa. Laakiin adigoo personala sidan aad u hadlaysa, xildhibaan, waxaan ku odhan lahaa kadaa mawcano baan ku odhan lahaa. Sharafta dalka ma aha, karaamadeenna ma aha inaad ciidankeenna carruur ku sheegto, inaad ku sheegto qaar aan waxba lasoo barin 6 bilood, inaad ku sheegto wax dab lagu shubayo. Waxaan kaga baxayaa Somaliland dadka ku noolow, war adduunka bedheer baa yaalla. Taariikhaa qorta, taariikhaa qorta. Ka in waxaan odhan lahaa xildhibaankaa, halkan aad leedahay doorashana ma qabsoomayso, dagaalla lama geli karo. Adeerow, taana haddii la doono waxaa lagaga ridayaa codka, taana haddii la doono xabaddaa laga ridayaa. Waxa weeye xukuumad baynu u leenahay, golayaal baynu u leenahay. Taa adigoo personala inaad ka hadasho maaha. Waa iga talo, waa iga waano. Anigu isma hortaagaya baarlamaanku waxay soo saarayaan, laakiin personal ahaantaasi kuguma wanaagsana baan ku leeyahay. Wixii dee ay soo saarayaan baarlamaanku iyagay jirtaa, laakiin arrintaasi arrin qaldan baan u arkaa. Dadka Somalilanderkaana waxaan leeyahay, war wallahi tanoo kale midnimaa lagaga baxaa. Waar nin oona ninkaaga dhadigaa ha dhegaysaneed. Waxaan ku ihi cid u dhuun daloola ninkaaga, waxaan ku ihi cid la soo qayila ha dhegaysan, ninka aan Somaliland u danaynin ha dhegaysan, nin ninu cadhaysan ha dhegaysan. Waxaan idin leeyahay, war isku duubnaada oo isku duubnaada oo rag baa ishaye eh. Meeshan war kama haysaane, ha loo diyaar garoobo dagaalka niyo. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.